Anu marka hore 100 baana, imikana 50 iyo hoos baan usii dhaafay.
Markaa qof buuran tahay, de waxaa tahay qof aan yacni kalsooni xumo kale, waayo baruurtu ma taqaanaa maaha wax qurux badan.
Hore waxaa badnaa inay habluhu isnaaxiyaan, hadda laakiin buurnidu ma qurux badna, waa la wada nacay.
Korarka hablaha jimicsada ee la dagaalamaya cayilka amba baruurta ayaa aada ugu soo badanaya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo intooda badani aad ku arkayso goobaha jimicsiga.
Waxaa imika sababay inay hablihii gym tagaan waxaa weeye sirtii baa la fahmay, waayo ma xaragoon karaysid, dhar isneelaa ma xidhan karaysid. Soo yaacaan, jirkooga ha dhisaan, dhisana isku sameeyaan, naftoodana ha ku mashquulaan. Intaasaan hablaha kula talinayaa. Anu marka hore 100 baana, imikana 50 iyo hoos baan usii dhaafay.
Maxaa sababay inay habluhu hadda cayilka aada ula dagaalamaan?
Markaa qof buuran tahay, de waxaa tahay qof aan yacni kalsooni xumo kale, waayo baruurtu ma taqaanaa maaha wax qurux badan caafimaadka oo kale. Marka lagaba tago waxyaabihii kale, waxa ugu muhiimsan oo baruurta yacni gymka uu kuu taraya inaa baruurta ka ridaa waxay tahay ina caafimaadkii oo kale. Muhiimaddu waa caafimaadka. Siyaabo kale waa dee model ahaan oo kale ina yacni tahay iyo qof aan waxba cuslaynaya, meel walba qof mari karo, xaragoon karo, yacni waxyaabahaas oo dhan buu ku fiicay gymku.
Hablaha ayaa waxay sheegeen in hadda ka hor ay xiisayn jireen cayilka, balse hadda ay la dagaalamaan.
Hore waxaa badnaa inay habluhu isnaaxiyaan oo ay muxuu haaye oo shay qurux badan samaystaan, waayo waxaa badnaa in markii hore buurnidu ay aada u qurux badnayd, hadda laakiin buurnidu ma qurux badna, waa la wada nacay. Markaad gym ciyaarayso iyo markaanad gym ciyaarayn, difference weyn baa u dhexeeya, because markaad gymta ciyaarayso jidhkaaga shaqaynaya, dhiigaaga shaqaynaya, muxuu ahay, caafimaad badan baad helaysaa.
Haweenka ayaa waqti aada u badan geliya jimicsiga.
Meelaha goobaha jimicsiyada way kusoo bateen oo maxaan ku dhahayay, waxay fahmeen in hilibka si fiican laysaga ridi karo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada markasta dadka hilibka ridaya. Riditaanku waa caafimaad. Maxaan ku dhahay, dadka buurbuuran uma fiicna, maxaan ku dhahayay, baruurtu. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada markasta inaad hilibka iska ridaan, caafimaadkiina, quruxdiina intaba.
Haweenka ayaa waqti aada u badan geliya la dagaalanka cayilka, sidoo kalena waxaa jira haween lugeeya. Waa Hodan Maxamed Jaamac, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.